Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Raadiyo Hargeysa.
Markaa siisan baan kulana inteeda meesha joogtay guluubka guluub kala baxa. Qaar sabaabka ay ka shaqeeyaan, qaarna caagadahay gooyaan. Aniguna midiyaha ayaan ku shaqaleeyo. Saddex qof baan markaa shuraaka kuna kaga shaqaynaa.
Kani waa farsamo yaqaan Khadar Raygal oo ah aabba muddo dheer ka shaqaynayay tumista birta, isla markaasina nolosha qoyskiisa ku dabara. Ugu horeyna waxa uu inoo sharaxayaa shaqadan uu qabto.
Ilaa birta waxaan ku soo biiray 86-kii, intaasna waan ka shaqaynayey. Dhowr nooc baanu shaqada uga shaqaynaa. Qaar sabaabkay sameeyaan, qaar waxay sameeyaan caagaday sameeyaan, anigu midiyaan afayna. Markaa siisan baan kulana inteeda meesha joogtay guluubka guluub kala baxa. Qaar sabaabka ay ka shaqeeyaan, qaarna caagadahay gooyaan. Aniguna midiyaha ayaan ku shaqaleeyo. Saddex qof baan markaa shuraaka kuna kaga shaqaynaa. Markaa sidaasaanu ku shaqaynaa, saasay shaqadu markaa u kala baxdaa. Waxaa la tumaa midiyaha la samaynayaa, waxaa la samaynayaa. Inkastoo dee shaygii iminka aanu samaynay, iminka shay kastoo iminka aanu samayn jirnay, shay kastoo u dhigmo walaatiyaa la keenay. Faashkii hoose walaatiyaa la keenay, midida isagoo walaatiyaa la keenay. Iminka hadda waxaanu soofun baan hadda ka shaqaynaa. Wixii aanu ka shaqayn jirnay iminka waa la wada bedelay, iyagoo walaatiyaa la keenaya. Oo markii sixirkii aanu ku samayn jirnay sixir ka jaban baa lagu keenay. Marka qof walba sixirkaa jaban buu raacaya. Iminka inkastoo shaqadii aanu birta ka shaqayn jirnay aad bay iminka usii yaraatay. Midiyii, faashishkii loodaa la keenay, kii adhigaa la keenay, kii saddex noocoo la keenay, saddexdii baa la keenay. Marka iminka aad bay u yartahay wixii aanu tumitaanka aanu soo saarin. Anigu soofaas ma hadda iminka ka shaqeynaa, gacanta kaga shaqeynaa.
Maadaamaad shaqadan bilowday 86-kii, muddo dhowr iyo 30 sano ka hor ah bay noqonaysaa. Muddada aad ku guda jirtay sidii shaqadan isku soo badbedeli jirtay? Bal berigaad bilowday xisaad ku bilowdeen iyo iminka isbarbardhig.
Iminka markii aan hore bilowno, markaan shaqadan bilaabay, girgiraa quran ka shaqayn jiray. Girgiraa mid intii la qaxayn, intaa inka waddanka lagu soo noqday ayaan haddana dib u bilaabay. Intii ka dhaxayso dagaalku socday ma birta kama shaqeyna, waan daruur baan iska deganaa, reerkaan iska joogay. Markii dambe waddanka lagu soo noqday haddana shaqadii dib uga bilaabay. Shaqadii markaa in badan baan iloobo, dee si qof alf ka soo bilaabo kale ayaa noqday. Markaa waxaan wada iminka shaqadii waan bartay, sidii ayaan uga shaqeeyaa iminka, saasaan hadda ku wadaa shaqadii.
Horumarka qoyska inta badan waxaa qayb laxaadle ka qaataa haweenka marka ay garab istaagaan saygooda. Haddaba horumarka nolosha qoyska Khadar waxaa door shariifa ka qaadatay xaaskiisa.
Waxay ka qaadataa, aan kuu sheegay, iminka ciyaalkaygu sagaal ciyaala weeyaan. Inaanan dhalo iyadoon laba ciyaala, 11-ka ciyaalaan hayaa. Waxbarashadooda dhinac baan u siiyaa. Inkastoo gabadhan dukaan baan u sameeyey, dukaankaas iyaduna dhinac ciyaalkii waxbarashadii qayb bay ka qaatay, aniguna qayb baan ka qaatay, alxamdulillah. Marka haddaanay gabadha wax kula qabanin, waxba ma qabsan karaysid.
Haddaan guudkan laga jirin, gudihiisa xaabkiyo cayayaankan laga gurin, marwe dumar garka u xidhan ileen guri dugsoon male.
Iminka guri hanti aan dhistay, haddaana iminka gabadhaas aan la shaqayn maan qabsadeen. Xashka waan tegey. Iminka haddaana gabadhaas aan wax ila qaban maan tageen. Sidaa markaa labada qof hadday isku kaasho noqdeen oo daacad noqdaan, si fiican bay wada shaqaysan karayaan. Waa daacadda iyo labada qofku. Haddii gabadha ku nin fiican helo, alxamdulillah buu taagay, alxamdulillah baan hadda taaganay.
Waxaad leedahay door muuqdo qurux badan bay nolosha
Ay haa, ayay ka qaatay, haa, gabadheedu ayaa shaqadan haysa, haa.
iyo shaqadan Bal walaal, waxaad iiga warantaa, wax kastaaba waxay leeyihiin dhib iyo dheef bay Soomaalidu tiraahdaa. Bal ma jirta intaad shaqadan waday wax carqalada oo ay leedahay oo dhib ay leedahay? Bal ka waran.
May, wax haba yaraatee alqadana soo gaadhay ma jirto. Dadka si fiican haddaad dadka daacad ugu shaqaysid, cid haba yaraatee wax alqada ood beenta iska ilaalisid oo musuq maasuqa iska ilaalisid ood nadiif u shaqaysid, macmiil baad limanka leenay. Meel walbana looga yimaada, bartaas baan lagu keeno. Dadkana daacad baan ugu shaqaynaa. Wax haba yaraatee oo dhibaato na soo gaadhay ma jirto. Waa sidaa.
Xagga dhaawacyadoo kale, maadaamay bir tahay, dab tahay, iyada maanay qayb ka hayn inay wax kusoo gaadhaan nafsiyan?
May, waxa dhibaataa mar inkastoo dee magaranaysaa shaqadan ay leedahay shaqa kulul ay tahay, xilliyada qabowga waxba ma dareeno, laakiin xilliyada kuleylahoo kale ayaad yar dareemaysaa moogti.
Shaqadan oo ah mid soo jireenoo dee in badan dhaqanka Soomaalidan aawayaasheen laga dhaxlay oo in badan ay soo jirtay, bal maxaa la dhahdaa, doorkii hore, dhaqankii hore Soomaalida qayb noocee ah bay ka qaadan jirtay shaqadan birtu ama tumida biruhu?
Berigii hore dee dadka wax walba casri bay hayn. Waxaan garanaya anagoo wax yar, ma garanaysaa, dee dadkii naga wey waxa loo midiimka wax laga shaqaynayo lagama shaqayn jirin, wax yar baa laga shaqayn jiray. Anu markii aan bilaabay Girgira yar qudhaataan shaqada ku bilaabay. Girgira yar baan ku bilaabay shaqada. Markii dambe soofaasaan ku baranayay. Iminka waan bedelay, laba ijiin baan keeno lagu afeeyo. Markaa shaqadu sambastabni ayay ku sii soconaysaa oo la bedelay hadda. Gacantaan kaga shaqayn jiray, markana laba ijiin baan hadda kaga shaqeeya. Waan bedelo markaa dee sancadii baa korodhay. Cabad soofa qudhaatan markii hore kaga shaqayn jirnay. Iminkana laba ijiin iyo laba soofa iyo shan soofa markaa ku shaqeynaa. Shaqada saasay dee usii kordhaysaa. Markii hore way ka yar.
Soo gaadhay markii leebabka iyo waxaas iyo dhaqankii, mise waad soo aragtay uno iyadoo la tumayo?
Maye, shaqada ma soo gaarin, ma ka maqli jiray leeb iyo qaasaa jiri jiray, laakiin ma soo garan.
Ugu dambeyn waxaa jira, maxaa la dhahdaa, aabbayaal shaqada amaba doorka reerkooda aan qayb weyn ka qaadan. Adu waxaa sheegtay inaad 11 caruur ah oo qoyskaaga ah aad noloshooda gacanta ku hayso, adig iyo xaaskaagu. Aabbayaasha aan doorkooda muuqan iyaga maxaad wax fariina u diri lahayd?
Waxaan u faraya, mataqaanaa, ninkan isagoo shaqaynaya ayuu qaad cunaya. Waxa ugu sokow oo dhaqaale burburiska ugu can reerka waa qaadka. Hadduu qaadkaa iska daayo, waxbuu qabsanaya. Waxaan aragnay dad intay soo qaataan judha ugu horreysa markuu shaqada bilaabaan, inta ugu horreysa qaad bay siisanayaan. Hadhowna waxa masaaribta reerkay ka dabarayaan. Waxaa laga yaaba inuu hadhow ku yidhahdo waxba dee maan helin reerkii, waxba maan soo helin, isagoo qaad ku cunay. Anuu asagoo anagoo shaqaystaan markii hore qaadkaan cuni jiray, masaaribta reerkeyna waan siin jiray. Alxamdulillah, qaadkii waan iska daayay. Marka ilaa 8 sano ma cunin weligay. Qof bilaadma intuu gabadha iyo tuma biili may weydin. Meeshada biilkeyga meel baan ugu ridaa, iyaduna way kala baxdaa. Marka waxaan dadkan iga waaweyn birta ka shaqeeya waxaan kula talinayaa inay horta marka ugu horreysa qaadka iska daayaan. Hadday xataa iska dayn kari waayanka, habeenkii iska daayaan, oo markaa qoyska reerku wuu soo kacaya. Taasaan markaa kula talinaya, qaadka iska daayan, salaadda wixii aan tukanin aan tukadaan.
8dii sane eed qaadka iska daysay, lacagtii qaadku ma muuqatay oo ay qaadkaad ku kharash garan jirtay oo safety amaba dhagaal ma kuu noqotay, mise meel kale aad ku buuxisay?
Dee marka qaadkii sida aniga guri shan maqsina dhisay. Markii dambena xashkaan tago anigaa ka tegey. Iminkana waan alxamdulillah, waxaan cuniyay wax kale aan moo doonayan, xataa cimradan ku taga waan haystaa hadda. Hadda waxaan doonaya iminka xataa inanka labaad iminka guri baan u dhisnay, oo hadduu guursadoon doonayna dee gurigan guri gaara shagaan u iibinay, guri baan uga dhisnay. Iminka gurigii weliba wuu kiraysan yahay. Markaa kiradaanu qaadana haddii la dhaa. Markaa markuu guursado waxaan doonaya haddii la dhaa dee inaan ku wareejino, isagoon sii shaqaysayn anagu ayaanu sii dhignay. Intaasoo gurigaan dhibisay, intaa ka labaadba inta qaadka iska daayay baha. Markii hore shaqada waxaan ka soo bilaabay aqal Soomaali ayaan ku aqal galay. Inankayga horeysa aqal Soomaali baan ku dhistay. Markaa waan qayiri jiray. Markii waxaan ka bedelay, markaa dambe shandaqad baan galay. Markii dambena haddana dhul baan iibsaday. Dhulkii baan haddana ka gudbay, daar baan ka dhisay. Alxamdulillah, saasaan nolosheedaan ku
Marka waxaad leedahay qaadku waxyeelo mooyaane faa'iido ma leh.
Faa'iido male qaadku. In qofka cunaya faa'iido male, weligii ma faa'iiday ma gaadho. Iminka ilaa shan nin oo reer reegalo qoyskayga qaadka iska daayin. Waxaa nagu hadhay waa laba. Labadaasna soo shiilan haddii la dhaho doonayna ka saaran labadan nin.
Shaqada laftarkeeda inta badan waa bir cidyada shaqada laftarkeeda carqaladayso ama wax ma jirtaa?
Bar waxaa jirtay, ma garanaysaa, qaar tuugu, ma garanaysaa, qaar midi ku dhuftay oo markaa la yidhi wixii wax tumaya bileysku markaa la soo qabto. Berigaas wax yaroo dhibaatayna soo gaadho, inigan aan sariibadaanu iska galay, sariibada gudahaan wax ku qaban jirnay. Sidiiba markaa ayay nagu dhaafeen. Wax dambaba maan arag ba.
Markaa dadkan tuugta iyo biraha iyo faashashka iyo xama tuntaaneed macaamiil khaasaad leedihiin?
Annagu macaamiil khaasaan kuwaasaanu gaadhsiin karlaan, kuwii macaamiisha hodheelada caadiga ahaa ayaanu wax gaadhsiin karlaan, macaadalo ma tuugaba.
Markaa mala haddaanay birtumuhu jirin, hilibna lama qasheen, midiina lama heleen baad leedahay.
Dee haa, waa sidaa haa. Waxyaabo fara badan imanka saabkii baa la samaynayaa, girgiri baa la samaynayaa, daawi baa la samaynaya, wax walba waa wixii waddankeena ayaa ka soo baxay. Imanka shaygan walaatiga waxaa laga yaabaa inuu ka waddan kasoo uga fiican yahay.
Intaasina dhegeystayaal waxaa inoogu dhan barnaamijka arrimaha qoyska oo uu marti ku ahaa farsamo yaqaan Khadar Raygal oo ah aabbo farsamo yaqaan ah oo tuma birta. Dhanka farsamadu waa Axmed Cabdi Caydiid, dhanka tabinta waa anigoo Karaan Siciid Diiriya. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.